Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso inaad bilowdo YouTube channel, laakiin aad is leedahay weli lama taagna waqtigii saxda ah ee aad bilaabi lahayd, oo ma haystid qalabkii aad u baahnayd sida kamarad fiican, microphone, tripod, qalab badan oo aanad sidaa ugu sii baahnayn ayaa laga yaabaa inaad iska dhaadhicisay inaad u baahan tahay. Marka waxaan ku leeyahay waa waqtigii saxda ah ee aad bilaabi lahayd iminka weeye. Waqtiga saxda ah iman maayo. Mar walba waxaad is leedahay waqtiga saxda ah lama taagna oo wuu imanayaa waqtiga saxda, laakiin waxaan ku leeyahay waqtiga saxda waa iminka, iminka ayaad bilaabi kartaa. Marka muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa waxyaabo basic ah oo aad u baahan tahay si aad u bilowdo YouTube channel. Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa insha Allah. Markaa soo dhowo. Waqtiyada hore YouTube waxa uu sameyn jiray channelada waaweyn oo keliya ayuu homeka soo dhigi jiray oo promote gareyn jiray, laakiin waqtiyadan dambe waxa uu promote garaynayaa oo kaa soo horbaxaya markaad home feedka taagan tahay YouTube-ka channelada yaryar oo subscribe yar haysta, muuqaaladooduna ay haystaan views yar. Marka waad dareemi kartaa YouTube waxa uu chance siinaya oo uu kor u qaadaya channelada yaryaraa. Marka waa muhiim adiguna inaad samaysto YouTube channel si uu kor kugu qaado oo fursadaasi aanay kuu dhaafin. Markaad YouTube bilaabayso waxaa jira waxyaabo ay qasab tahay oo ay laga maarmaan tahay inaad haysato, iyo waxyaabo iska optional oo aanaad u baahnayn, haddii aad haysatana ay si fiican tahay. Marka imika waxaan kula wadaagayaa waxyaabaha ay qasabka tahay in aad haysato markaad YouTube channel bilaabayso. Marka haddii aan ku bilaabo midka ugu horreeya waxa weeye in aad haysato mowduuc aad ka hadasho oo aad muuqaala ka diyaariso. Mowduuca si aad u heshana way fududahay, keliya waxaad isweydiinaysaa laba su'aalood. Midda koowaad oo ah in aad isweydiiso mowduucee ayaan ku fiicanahay, mowduucee ayaan ku faraxsanahay inaan soo gudbiyo, mowduucee ayaan ka hadli karaa oo aan aqoon dheeraad u leeyahay. Tusaale ahaan haddii aad ku fiican tahay xirfadda video editinga, tusaale ahaan waxaad soo gudbin kartaa casharo aad dadka ku barayso sida video editinga loo sameeyo, sida muuqaalada loo edit gareeyo, sida loo jarjaro, sida colorka loo saxo, kuwaas ayaad soo gudbin kartaa. Haddii aad ku fiican tahay tusaale ahaan wax duubis, waxaad soo gudbin kartaa muuqaalo dadka aad ku tusayso qaabka wax loo duubo, ama adigaaba muuqaalo qurux badan soo duubi kara goobaha aad tagto. Marka waxa weeye in aad ogaato marka hore mowduuca aad ku fiican tahay ee aad ku faraxsan tahay in aad soo gudbiso. Waxaa jira waxyaabo badan oo aad taqaano laakiin soo gudbintooda aanaad ku faraxsanayn. Marka kuwaasoo kale ma fiicna inaad doorato oo kuma faraxsanidba inaad soo gudbiso. Markaad maalmo wado waad ka caajisaysaa, laakiin mowduucii markaad ku faraxsan tahay ee soo gudbintiisa aad ku faraxsan tahay, muuqaalo badan iyo fikrado badan ayaa kugu soo dhacaya oo mar walba fikradii kaama dhammaanayaan oo waxaad soo gudbinaysaa muuqaalo xiiso leh. Su'aasha labaad aad isweydiinaysana waxa weeye dhibaatadee ayaan xalinayaa. Tusaale ahaan dhibaatadu waxay noqonaysaa waxyaabaha dadku ay xalka u leeyihiin ay searching garaynayaan mar walba. Tusaale ahaan haddii internetka ama YouTube-ka aanay ku jirin muuqaalo af Soomaaliya oo video editingka sharaxaya oo dadkiina ay baarayaan oo ay tusaale ahaan ku qorayaan searchka sidee loo bartaa video editing, muuqaalana aanay ku jirin, dhibaatada aad xalinayso waa dhibaatada. Marka waxa weeye in aad dhib xaliso ama wax dadku ay baarayeen aad ka caawiso inay xalkii u helaan oo muuqaaladaada ay soo baxaan markay dadka searching garaynayaan. Marka waxa weeye dhibaatadee ayaan xalinaya inaad isweydiisaa markaad bilaabayso mowduucaaga ee aad soo gudbinayso. Shayga labaad ee muhiimka ee aanad ka maarmayn waxa weeye in aad haysto camera ama mobile. Tusaale ahaan shay aad wax ku duubto muuqaaladii, waa in mobilkaagu tusaale ahaan tayo fiican uu leeyahay, ama tusaale ahaan kamarada haddaad isticmaalayso ay tayo fiican leedahay, waayo tayada muuqaalku waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka soo jiidanaya. Tusaale ahaan haddii dadku ay searching gareeyaan muuqaalkaagii oo ay searchiga ka soo helaan, kadibna ay ku dhuftaan oo ay daawadaan oo ay arkaan muuqaalkaagii inaanu ahayn high quality ama tayadiisii ay xun tahay ama aanay waxba ka fahmayn, waxaa dhacaysa dadku inay muuqaalkaagi ka noqdaan oo ay daawadaan muuqaalada kale ee yaalla ama dadka kula tartamaya tusaale ahaan muuqaalada ay soo dhigeen. Marka waxa weeye in aad muuqaalkaagii iska qurxiso oo aad ka dhigto high quality. Haddii tusaale ahaan telephone aad wax ku duubayso, inaad yara masaxdo kamarada intaanad wax ku duubin, midaas ayaa fiican si aad u duubto muuqaal tayo fiican leh. Kolley muuqaalo badan oo waxaa jira aan soo dhigay channelka oo ku saabsan sida muuqaal tayo leh loo duubo. Marka waxyaabo badan baan kula wadaagay, farsamooyin badan. Marka waxaad ka heli doontaa halkan ay ka soo baxayaan insha Allah, calaamad yar saa usoo boodaysaa arkaysaa, halkan ay ka soo baxaysaa. Marka waad ku dhufan kartaa ama dhanka hoose descriptionka ayaad ka daawan kartaa insha Allah. Shayga saddexaad ee aad u baahan tahay waxa weeye waa microphone, shay tusaale ahaan codkii ku soo qabta oo codkaagii clean ka dhiga, waayo waxaa la dhahaa codkuu ka muhiimsan yahay muuqaalka. Marka waxa weeye in aad microphone fiican soo iibsato. Waxaa jira microphone badan oo jaban. Kolley waxaa jira laba microphone aan isbarbardhig ku sameeyey, muuqaalku channelka ayuu ku jiraa, aad ka heli doontaan.
Waxaa jira mikrofoono jaban, tusaale ahaan waxaa jira qaar $10 ah. Mid aan mar hore wax ku duubi jiray $10 keliya ayaa la siiyaa. Muuqaal keliina ama cod tusaale ahaan nadiifa ayuu kuu duubayaa. Marka waxa weeye in aad mikrofon fiican iibsato oo codkaagii tusaale ahaan kuu nadiifinaya oo codkii ka dhigaya mid qurux badan. Waxaa jira, waxaad isticmaali kartaa taleefon haddii aad isticmaasho, waa caadi intaad ku duubto codkii, dabadeedna hadhow aad editka ku hagaajiso oo codkiiya muuqaalkaas ku keento. Midaasina waa fiican tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye in codkaagi uu nadiif noqdo oo uu noqdo cod la maqli karo oo aanay sawaxan badan ku jirin ama waxyaabo tusaale ahaan agtaada ka dhadhawaaqay oo kale. Shayga afraad ee aad u baahantahay waxa weeye in aad barato editka. Tusaale ahaan waxyaabaha basic ah waa inaad barataa. Muhiim maaha in aad taqaano wax walba oo edit ku saabsan. Tusaale ahaan inaad khabiir ku tahay editka muhiim maaha markaad bilaabayso. Waxa muhiim uun inaad taqaano inta basic ah, sida tusaale ahaan muuqaalka qaabka loo jarjaro, qaabka labada clip la isugu keeno, qaabka cod yar loo dul saaro, qaabka tusaale ahaan text ama qoraal lagu dul qoro. Intaa basic hadaad taqaano way kaa badan tahay. Marka waxa weeye wixii dambena hadhow baad sii baranaysaa. Markaad muuqaalo badan soo dhigto ayaad marba wax sii baranaysaa. Marka waxa weeye marka hore inaad basic barato. Haddii basic aad taqaano oo waxyaabaha yaryar ee muhiimka ah ee aasaaska aad taqaano, markaa waad iska bilaabi kartaa YouTube, waa caadi, waad sii bilaabi kartaa. Hadhow markaad waxyaabo badan sii baratana muuqaaladaada way sii horumarayaan oo waxay noqonayaan muuqaalo qurux badan. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku dari lahaa hal qodob oo ah inaad waqti siiso. Tusaale ahaan in aad sanadka hore ka dhigto tijaabo ahaan oo muuqaalaad soo dhigto, deedna aad eegto muuqaaladaas inay shaqeeyaan iyo in kale. Marka sanad kadib ayaad samaynaysaa tirakoob ama analysis waxa loo yaqaano ayaad samaynaysaa, deedna waxaad eegi muuqaalada shaqeeyey ee helay viewska iyo kuwa aan helin. Marka muuqaaladaas ayaad mar labaad samaynaysaa ama kuwo kasoo agdhow mawduuc ahaan ayaad samaynaysaa, maadaama ay dadka ka heleen. Waxaan odhan karaaba sanadka hore waa beeris, waa midhihii baad ku ridi meesha, waad beeraysaa. Marka sanadka hore waxba ma soo baxayaan, sanadka ku xigun bay wax soo baxayaan ama dhowr muuqaal markaad samayso. Youtuberska qaar ayaaba dhahaa 100kaaga muuqaale hore views ma helayaan, waxaa helaya muuqaalka 101aad ayaa views helaya. Marka waad dareemi kartaa waxay ka wadaan muuqaalada joogtada ay ka wadaan, oo muuqaalada hore markiiba views ma helayaan, laakiin markaad dhowr muuqaal wado, qof iyo nasiibkiiba ku xiran tahay. Qof baa laga yaabaa muuqaalka 40aad inuu channelkiisu ku qarxo, qof kale waxaa laga yaabaa muuqaalka 20aad, qof kale waxaa laga yaabaa muuqaalka 60aad. Marka waa inaad sugtaa oo aad waqtigaaga sugtaa, juhdigaagana aad mar walba sii laban laabtaa oo aad muuqaaladaada si wacan u hagaajisaa. Marka qodobada ayaan kula wadaagay. Waxaan rajeynayaa qodobadaas inay ku anfici doonaan oo aad bilaabi doonto YouTube channel adigoo ay kaa bixi doonaan waxyaabihii aad iska dhaadhicinaysay ee ahaa waqtigii saxdaa lama taagna iyo markalaad bilaabi doontaa. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like ha hilmaamin, sidoo kale subscribe dhe channelka haddii aad ku cusub tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.